Ururka Stovner ee dhaqanada kala duwan SFF ayaa dhalinyarada u qabtay toddobaadka ciyaaraha kala duwan si loo baro isdhexgalka loogana badbaadiyo dhaqanada xunxun. Waxaa goobtaa lagu qabtay ciyaaro kala duwan oo lagu tartamayo sida kubadda cagta caruurta 13 jirka ilaa 18 sano jirka ah, thai boxing-ka iyo cricketka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha ururka SFF Cabdilaahi Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu qabanay ciyaaro sports, kubadda weliba gaar ahaan, ay ku kulmayaan ilaa iyo 16 kooxood oo kala duwan, qaar waaweyn iyo qaar yareer. Halkaana koob iyo biladaa lagu bixin doonaa, cuntadii baan bixin doonaa insha Allah. Marka halkaas ayaa maanta Stovner aan ku qabanay xaafadeenna, dad badan oo kasoo qayb galeen, maasha Allah.
Waxaa iyana halkaa ka hadlay guddidii maamulayay ciyaaraha kala duwan, Maxamed Khayre iyo Cabdi Jaamac, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halka waxaan ku qabanaynaa xaafadda Stovner turnering football oo dhalinyarada ah, ka bilowda 11 sano ilaa laga gaaro 18 sano. Sideed koox baan isu keennay, waxay dheelayaan isreebreeb. Kooxda soo badisaana waxay qaadanaysaa koobabkoodii iyo biladahoodii. Pizza kale waa jirtaa, cunto kaloo la cunayo waa jirtaa. Waxaana qabanqaabiyey ururka la yidhahdo SFF. Waxaana wax naga duubayo waryaheena weyn Maxamed Jaamac Dhiif, oo maalin walba u taagan inuu wax nala qabto, waana nin xagdeena qaali ku ah. Maasha Allah ku jirnaa, dhallinyaradu waa qanacsayin maanta.
Maanta waxaa ciyaaraya ilaa iyo carruurta da'dooda tahay 13 ilaa iyo 17, waa sideed kooxood. Carruurta 10 jir ilaa wixii ka sii yarna waa 15 kooxood oo aad u badan. Waxaa kaloo ku jira hablaha maaragtay teeniska dheer xag ku cayaaraya, hablaha kubadda cagta, waa isku dhex jiraan waxaas, waa isku dhex jiraan. Marka aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaa jira ayagana teeniska dheer, waxaa jira xeeqada, waxaa jira xaragjiidka, waxaa jira waxyaabo badan baa jira oo maaragtay la sameeyo. Waxaa jira qorituurkaa jira, waxaa jira cayaaraha fudud baa jira laftooda oo maaragtay marka qaarkood la sameeyo 100-ka mitir ilaa 200 mitir, inkastoo garoonku yari, laakiin annagu waan ka qiyaas qaadanaa. Samar kastana waa qabannaa, waan qabannaa oo dowladduna waa nagu og tahay, hay'ado badanna wayna caawiyaan marka.
Ugu dambeyn waxaa soo gunaanaday Xildhibaan Shucayb Yaasiin Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ururkan Stovner Flerkulturell Forening waa urur runtii aad iyo aad u muhiima. Waa urur runtii waxyaabo badan oo kala duwan bulshada degmadan xaafadan Stovner iyo Groruddalen u soo bandhiga oo u baahan in la garab qabto oo la isgarab taago. Waxay u baahan tahay in siyaasi iyo waalid iyo bulsho iyo dee maaragtay role modelba la isgarab taago, iyo waqtiyada adagay ka mid yihiin waqtigan iminka aynu ku jirne, sanad korona lagu jiray oo guryaha lagu jiray baa ayaa laga soo baxay. Dad badani jaanis uma helin inay fasax tagaan. Marka runtii aad iyo aad ayaanu u taageeraynaa una taageeri doonaa ururka iyo ururada la midka ah. Marka ururka waanu taageerinaa, waananu taageeri doonaa.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.